Cid xuquuq bislaatay oo u bislaatay qofkii lahay xaqaas uu u bislaaday aanay cid haysan karin, amba jenaraal ha noqdo, amba wasiir ha noqdo, amba xildhibaan ha noqdee, xaq qof kale leeyahay in la heesto maxkamaddu saacaddan wixii ka bilowda maaragt ma aqbali doonto. Si qasaba ayaana dadkaas lagu fuli doonaa xukunada maxkamadda aan u fuli doonaa, annaga oon cid u aabayeelayn. Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha shanaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir halkan waxay u taagan tahay fulinta xukun Maxkamadda Gobolka Banaadir ka soo baxay, kaas oo loogu xukumay Axmed Cabdulle Yabarow iyo Cilmi Maxamed Baale iyo Cabdi Cali, Cabdi Geedi Cali oo loo fuliyaala. Dhulkaas waxaa laga fulinayaa islaanta lagu magacaabo Maka Sheekh Ibraahim, oo ah islaantii dhulkan deganeeday oo halkan kaamamka ku dhisatay, maxkamadduna ay ka xukuntay dhulkan oo ah ka kooban lix boos oo ay kala leeyihiin saddexdan oday ee dhinacayga taagan, oo maxkamadu ay u xukumeen loona suga inay leeyihiin kadib markii la hubiyey dukumiintiyadooda iyo doodahoodii ku saabsanay garmaqaladii maxkamadaha ay ka horjeediyeen. Maxkamaddu halka waxay u taagan tahay in ay fuliso dhulkaas oo ay ku wareejiso Cilmi iyo ninka la yidhaha Axmed Cabdulle iyo Cabdi Geelle Cali oo dhinacan garabkayga bidixda taagan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliska booliska gobolka Banaadir oo door weyn ku lahaa arrintan iyo qabashadeedii, asigoo fulinaya amarkii maxkamaddu usoo qortay ee ku saabsanaa dhulka in laga saaro dadkii kana saareen. Arrintaasoo ahayd arrin runtii door fiican ay ka qaateen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha degmada Dharkiinley oo asaguna shaqadaas qayb weyn ka ahaa, maadaama dhulka la fulinayo oo ku yaallo degmada ku yaallo. Waxaan rabaa in aan maanta wixii ka bilowda aan u caddeeyo in ay dhulkaas ku tasarufi karaan sidii ay rabaan, xaqoodaas maxkamaduhu ay u sugaan ay ugu tasarufi karaan saddexdaa nin ee dhinacii kala taagan ee ah Axmed Cabdulle Yabarow iyo Cilmi Maxamed Baale iyo Cabdi Geele Cali oo dhulkan dukumiinti rasmiya u haysta. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan baaq u jeediyo dadkii halkan shala ku mudaharaadayey oo sheegaya dhulkan inay iyagu ay leeyihiin, in aanay dhulkan lahayn. Sida ay sheegeen nimanka odayaasha dhulka iskalena, si tabarucaada loo dejiyey xilliga abaaruhu ay dalka Soomaaliya ka dhaceen oo ahayd 2011-ka, taasna ay isxaan loo falay oo loogu falay inay kusii noolaadaan maadaama dalka mushkilado iyo musiibooyin ay ka dhaceen. Hase yeeshee abaalkii ay u galeen aan u gudin oo markii dambe sheegta dhulka inay leeyihiin, maxaan ku yidhahdaa, dhulkiina ku qabsada nimanka odayaasha heer ay soo gaareen maxkamadaha yimaadaan oo ay soo dacwoodaan, waxoodina sifa sharci ay ku soo raadsadaan, maxkamaduhuna ay u sugeen in ay leeyihiin dhulka. Maaragtay, maantana aan u taagannahay qoraxdan fulintiisa. Waxaan rabnaa sidoo kale wariyaasha iyo dadka social mediaha ka shaqeeya ee abaabulaya fidnooyinka iyo dadka ka caayaya, sheegaya cadaalad dar dalkan inay ka jirto, waxay u baahan yihiin inay hal su'aal ka jawaabaan. Si cadaalad darre inay jirtaa dadka ugu sheegto, sideed ku ogaatay in cadaalad darre jirto? Halkaas su'aal inay ka jawaabaan. Maxkamadihii ma imaan, xukunadii xilligii, maxaan ku yidhahdaa, xukunada la gaaraya ma imaan, garmaqaladii maxkamadaha oo dadkan laga yaabo 5 iyo 6 sano iyo 3 sano iyo 4 sano inay maxkamadaha taagnaayeen war kama haynin. Marka si fudud qofku inuu iskaga yidhaahdo asigoo views ku raadsanaya in maaragta page-kiisaas uu maaragta xoogaa uga raadsado inuu yidhaha cadaalad darre ayaa jirta, cadaalad darre ayaa lagu samaynaa dadkan, maaragta waa la dhibaa. Waxaan rabnaa kuwaasna inaan baaq u jeedino. Haddii de arrintaas ay sii caadaysaanna, waxaa imaan doonta in hay-adaha baaristu ay maaragta arrintooda ay maaragta ay baaris ku sameeyaan. Qofkii qof caaya ama aflagaadeeya, xeerku wuxuu u yaqaanaa inuu yahay dembi, faldembiyeed uu yahay, loona yeeri doono, lana weydii doono in cadaalad darra jirto maxaad ku caddaynaya. Marka ciddaan caddaynhaynin in aynan maaragtay sidaas u hadlin oo ayna dhihin cadaalad darraa jirta, oo xataa haddii u baahan yihiin in news sameeyaan amba war ay sameeyaan, ay u baahan yihiin labada dhinac inay inta wareystaan, xog maaragta sugan ay soo jeediyaan. Waxaan rabaa Cilmi iyo Axmed Cabdulle in aan ku wareejiyo dhulkoodii oo maanta wixii ka bilowda ay xaq u leeyihiin inay ku tasarufaan, ay gadan karaan, dhisan karaan, sidii ay rabaan ugu tasarufi karaan, inay dhulkooda ku wareegaan lana wareegaan. Maanta wixii ka dambeeyana dhulkaas milkiyadooda iyo tasarufkooda in ay iyagu ay leeyihiin ayaan rabaa inaan maaragtay aan dhulkii ay sidaas u ogaadaan oo dhulkii ay sidaas kula wareegaan. Maxkamadduna dowrkeedii ahaa inay dhulka u fuliso way u fulisay, oo maanta wixii ka dambeeya, wixii dambe ee halkan ka dhaca, maxkamadda dacwad kale ayay noqonee, laakiin xukunkii maxkamadda ka soo baxay milkiyadda ku saabsanaa maanta ayuu fulay oo sidaas ayuu ku yahay xukun fulay. Marka waxaan rabaa in dadkuna ay sidaa ula socdaan. Waxaan kaloo rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed aan u sheego dadka.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ee guryaha dadka ka haysta ee maaragtay tasarufka u diida dadkii lahaa guryahaas oo maxkamadaha xukunadoodu ay ka soo baxeen, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa u go'aan ah oo aan biyo kama dhibcaan ah in ay fuli doonto xukun kasta oo maxkamadaha ka soo baxa oo u bislaada in la fuliyo, inay maxkamaddu fuli doonto. Cid ay kala gambanaysana aanu jirin, cid looga aabayeelana aanu jirin. Cid xuquuq bislaatay oo u bislaatay qofkii lahay xaqaas uu u bislaaday aanay cid haysa karin, amba jenaraal ha noqdo, amba wasiir ha noqdo, amba xildhibaan ha noqdee, xaq qof kale leeyahay in la haysto maxkamaddu saacaddan wixii ka bilowda maaragt ma aqbali doonto. Si qasaba ayaana dadkaas lagu fuli doonaa xukunada maxkamadda aan u fuli doonaa, annaga oon cid u aabayeelayn hadduu Alla idmo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.